Iyadoona raaligelin bixin callkaas ma qabsanaya, sababtoo ah qoraalka la igu sheegay khaniiska ayadaa soo qortay buu yidhi. Oo kaamiradan furanaya, kitaab baan kuu marayaa inay iyadu soo qortay.
Iyaduna waxay tiri waa ka dhaaranaya.
Ayaduna waxay tiri waan ka dhaaranaya, anigu ma soo qorin. Waayahay baan ku yidhi, annagoo kaliyaa kuu imanayna, ayada waa iska soo reebaynaa, aan yaga ku noqdo. Ayagii oo callka ku jiraan ku noqday, waxaan ku yidhi, ayaanay walaalay, saajin waa ii qabsoomay, waan la hadlaynaa, laakiin horta adigu na sii sug, labadanaan kaxaynayaa, garta labadanaa ila gelaya, aan kuu soo noqono.
Waa garta.
Waayahay bay tiri. Waa i raaceen, labadanaan kaxeeyey, Boqor Saajin baan u geeyey, Suhuur iyo Naasir oo markii hore gabadha noo keenay.
Midkan quraan online soo qoray amuu saaray ukaa meesha xan baa ka socotee ukaa haye.
Waan kaxeeyey, gabadhii baan u geeyey labadoodii. Adigu gartii halkii baan ku gallay, waa wada hadalay. Boqor Saajin wuxuu yidhi may, waxa weye gabadhaasi wayada ay cayda, iyada ay baalkasa. Adigu waxaan isla googo'naba aakhirkii wuxuu yidhi haddii ay isoo raali geliso oo public bay iga caydaye iga soo raali geliso, waxaan diyaar u ahay markaas inaan apologize-ka ka aqbalo. Marka waxaan ku nidhi haddii ay public kaa soo raali geliso, waa inaad public adiguna raaligelinta kaga aqbashaa. Waayahay buu yidhi. Kadib waxaan ku yidhi waa isu kiingeynaynaa call, wixii markaa dee aad isku qabtaan halkaa isku caloolfiyoobaada, nin iyo naa kala tegay baad tihiin, adna dariiqaaga raac, iyana dariiqeeda ha raacdo. Gartii sidii baa lagu geeyo, uu nagu aqbalay. Kadibna gabadhii baanu u tagna, waa israacna. Xanta WhatsAppka way badan yihiin, intaan garta WhatsApp ku qaadnay ka badane, kuwo kale hadda soo socdaa, weli gartoodii qaadi kari weyne, waa publica. Waxaan ku horeerna halkan aan la imanaynaa, Soomaali baa gelaysay. Adigu waryaana kugu daalina, gabadhii baanu u tagnay. Gabadhii waxaan ku niri walaal, arrinta jirtaa waxa weeye wiilkaasi wuxuu yidhi iyadaa soo qortay, waan ku dhaaranaya inay iyadu soo qortay oo ay aflagaadaysay, anigoon shaqo iyo shuqul ku lahayn. Waxay tiri aniguna waan ka dhaaranayaa, shaqo iyo shuqul kuma lihi, mana soo qorin, ciwaanka waa layga samaystay, dib u raaca ciwaanadii lasoo sameeyey. Waxaan idhi haddeer gar allay taqaanaayo, wiilku codsi buu soo dirsaday oo wuxuu dhahay raaligelin hadday rabto meeshii ay iga aflagaadaysay ha iga soo raaligeliso. Annagu marna rufyaaniin baanu nahay, marna khayrkaanu ka shaqaynaa. Adigu gabadhii waxaan ku nidhi codsi waxaan wadanaa, haddii aad dhexdhexaad rabtid, codsi waxaan u baahannahay inaad dee wiilka halkaa kasoo raaligelisid, isaguna uu raaligelinta publickaaga aqbalo.
Waa garta.
Hadalka soo gaabi kula, hadalka soo gaabina miyay waalayin?
Iska daaya, waa asagaa soo qoraya.
Kadibna wuu dheer yahay.
Biyaan ku dhex jire, waa munaafiqiintii iyo naagihii dardari.
Daaye. Haye, inaa public uu kaaga aqbalo, kadibna call isugu keen keeno. Waxay tiri anigu markii hore waxaan idinku iri idinkoo aanan idi aqoon oo wiilkaasi isu kaaya keenay oo gabadhaa darteedaan isugu nimid in halkaa wax walbaan isugu calool xaadhanaano baan idi gartayda idii dhiibtay, haddana gartiina ka hor imaan maayo, waxaad igu xukuntaan diyaar baanu ah. Ereyga ay tiri ilaah baa iga sarreeya, waa habeen, berina waa aakhiro. Waxaan idhi waa yahay, Snapchatka soo qor. Way soo qorta, waan u diray. Waxaan ku nidhi waa kaa walaal, way ku soo raaligelisay. Qoraalkii muu anficin. Waxaan ku nidhi ma anficin, way dhiliiday, mid kaley soo qortay ka halkaa soo saaraysa.
Kii koowaad ay soo qorto waa kan.
Wuxuu yidhi mid kalaa ka horreeyo warqad may, mid kaloo ka horreeyo warqad yara ma kuu soo diraa?
Ku soco, haa, waa kana kii koowaad. Waa caadi, waa laba haddaan hayo waa inaaf inaad aduu saddex jeer ay gabadha soo
Maya dee si loo fahmo eeg, saddex eeg, si loo fahmo garta waa in saddexdaba halka aad soo saartid wixii gabadhaanu ku xukunnay.
Haye, ii soo dir.
Adigu sheekada wada, anaa u diraya.
U dir kii caddaa, u dir ee ka yaraa. Kadibna waxaa dhacday haa, labada kale waajibkaaga waad ka soo baxday, gartii xaggaagii waxaadna waxaanu ku farnayba xaadir baa tiriye, noo sii fadhi, waan kuu soo noqonaynaa, marba meel baan u cararaynaa.
Halkaa markay maraysa sheekadu, gabadha kolley garta inii dhiibatay ee tiri garteeda idinkaa inii dhiibtay, wixii aa ku xukunteen way fulisay, saddex jeer ay weliba kala bedeshay.
Saddex jeer ay kala bedeshay, amarkeegiina way qaadatay.
Saajin baanu u tagnay annagoo haddana yaacayna.
Haye, dhaadhaankii kow, haye.
Saajin markaan u tagnay waxaan ku nidhi, "Saajin, gabadhii waa kan qoraalka way kuu soo qortay." Nag waaba diidayba, waaba muraara dilaacay markuu horta arkay inay public raaligelin ka soo bixisay. Gari allay leedahay buu yidhi, "No, no, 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 see ku u yeelaa? Waxa weeye hooyaday baa ii diiday oo waxa weeye xumaan buu sheegtay sheegtay ma raba de maya, haa, waxyaabo badan buu sheegtay.
Waa markuu ooyaya miya?
Adigu wuu muraara dilaacay, wuu muraara dilaacay. Waxaan ku yidhi, "Isdeji."
Hadalka sugaanta ka daaye, dadku waa ooye.
Maya inaadan anigu hadalkayga suudaanta saase horta sheekadayda i dhegeyso.
Ma inuu is oohiye sheeg.
Walaale, dee muraara dilaac iyo oohin maxay isdhaamaan? Khaalid, dee warka ma kuu dhambeeya? Anuu hadalkayga o dhan baa suudaanaysanay.
Haye, haye, waa kaa aamusaya, haye.
Anigu sideeda banaama afmaakhiri baan ku hadlaa markaan xanaaqaan.
Waa ilmaha fahma. Waxbay waa ilmaha fahma.
Ha, maya, markaan xanaaqo waaba la yaqaanaa. Anigu markaan xanaaqaan qofka toos ugu sii daaya. Marka ina adeerow, adigu ninkii uu muraara dilaacay, wuxuu yidhi, "Maya, maya." Waxaan ku yidhi, "Isdeji marka hore." Suhuur baa xanaaqday kow. Waxay tiri, "Wallaahi gar intaad noo dhiibtay oodna xukuntay oon gabadhii u tagnay ku ceeboobi mayne. Social media inta soo fadhiisto baan kaa ballaadhinayaa oo adigu inaad gabadhaas aad ku wareegsan tahay baan sheegaya." Adigu waxaan ku yidhi, "Suhuur, meesha dagaal looma jeedo, u yara kaadi oo buuq lama rabe." Kadibna isaga waxaan ku yidhi, "Walaal, ma hooyaa diidanahaa? Aniga ii geey habar yartay, aniga i horgey." Wuxuu yidhi, "Diyaar baan ahay." Waa i kaxeeyey. Saan ho u lahaabaan maamadii afka ka galay. Allaha daayo horta, Allaha janneeyo. Maamadii baan gartii u warramay, u warramay, u warramay. Aniguna waan sugay, aniguna dhanka iga baan maamadii ku daldalmay, ku daldalmay. Maamadu waxay tiri, "Gabadhu waxay sheegayso waa sax, gabadhaana waad kala dhammaateen. Hooyoy, aan kuu duceeye, qaado raaligelintaas, gabadhaana kala dhammaada, dariiqaana kala mara."
Haye.
Waa yahay buu yidhi. Waxaan ku soo daray Naasir iyo Suhuur baan maamadii horgeeyey. Kowdhe. Kadibna adigu halkii baa lagu wada hadlay, halkii baa lagu wada hadlay. Maamadii markaas waxaan ku niri, "Maama, Allaha ku janneeyo, waa mahadsan tahay." Sidii baan koolashii uga soo degnay.
Haye. Waa markaa soo wici doontaa.
Saaji, haa, saajin. Marka
Maya, maalintaa kuma soo wacayno, maalin dambe adiga kusoo wacayno.
Kuma soo wacayne maanta, adi markaa kuma soo wacayne. Saajin marka maxaan ka rabnay?
Waa wuxuu shalay Maaha miya? Gartu maalmay socotay.
Maya.
War maahan, laba beriyo ka horeeya socotay.
2 beri ka hor weeye.
Haye, haye, sorry, sorry.
Markaa xal weynaba adiga kugu soo darnay.
Adiga markaan Garta waa markaanu ragga u baahanay, waa markaanu yaabnay, annagu yaabnay markaanu ragga u baahanay. Ma fahantay? Dad badan baanu rabnay, adiga waan ku soo wacnay oo markaan adiga kaa tagnay eerka Sanaag baanu wacnay, eerka Sanaag waa naga qaban waay. Kadibna waxaan ku nidhi aanu dhibrino, wax waa loo dhibriyaay, deg deg uma fiicni. Kadibna waxaa dhacday, adigu waa yahay buu yidhi. Maxaanu ku kala tagnay? Tabtii isagu uu ballan qaaday inuu fuliyo. Koolkii baan isugu soo laabannay, xoogaa wuu yara hadhadlay, wuxuu sheegay, adigu iska yara murannay diidmo. Anigu waxaan ku yidhi, "Niyo, waa ku fahmayaa xifaaltan social mediaha, anigu qofku fahmaysa baan ahay." Oo waxaa jira qofku markuu dadka u hiiliyaan ama dad u hiiliyaan ama dad u hadlaan in haddii uu raaligelinta qaato wiilka iyo gabadhaa saa ku kala dhammaadaan, aad ku kala dhammaataan, waxaa dhabar jibin u arkaya dadkii adiga markaa kuu hadlayey.
Haye.
Kadibna wuxuu yidhi, "Saynabay, pointiga aad ka hadashay waa pointigii aan doonayay haddaad ila fahantay." Waxaan ku yidhi, "Haa, dadka iska daa, dadkaas iyo waxaas iyo ummadaha kuu hadlayey," baan ku yidhi, "laftirkooda annaga noo keen, hawshaa waa la dhammaynayaa, ayagana saasa ku dhammaato, adiga iyo gabadhaa baabkiinuna ha idinka xirmo. Dad kala dhammaaday baa tihiin, waxaad isku bacbacsataan oo dee social mediaha aad marba isku tilmaantaan waxaanaa tahay iyo waxeeraa tahay, isdaba gashaan, adigana sharaf kuma aha, iyadana sharaf uma aha, backgroundkiina dambena uma fiicna. Dee nin naagis qaba baa tihiin, waxa adig kaa soo yeedhay, waxa iyada ka soo yeedhaba waa aaminaynaa. Inaad Ilaahay baa runta jecel. Gabadhaa wuxuu ku tilmaama waa aaminaynaa, wuxuu iyadu ku tilmaamtana inaadeer waa aaminaynaa.
Ah, because waa dad soo weys xaal.
Waa laba qof oo isqabay oo caysh wadaag oo guri wada deganaa. Soo marka arrintii marka anuu saa ku iri, wuu iga aqbalay. Waa yahay buu yidhi, marka anaa samaynaya buu yidhi. Waa iga tegey wiilkii. Waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay. Waan ku celiyey, call buu saaraa.
Eedadiisu la hadlay, isu sawir, wuxuu yidhi isug, kool baan ku jira, eedaday baan la hadlay oo magaceedu ugu qoraa. Sidiisaan u sugaynay, habeen bar bay noqotay, waa iska seexday anigu, Suurro waa iska seexatay. Gabadhiina waxaan ku niri annaga noo daa arrintaa. Waagii baa beriyey, gooray abaara ahayd duhuradii, gabadhii baa na soo raadisay. Ninkii weli waxa ma soo dhigin. Waxaan ku yidhi u kaadi, waa sugaynaa. Waxay tiri saajin baan idinka aqaanaa.
Waa maalintee maalinka? Ma shalay jimcihii ba?
Maalin baan garanaya, waa inaan misikooladii dib u eegay.
Shalay weeye markii hadda markii dambe aan isku soo intaan Khaalid soo wicin ka hor.
Shalay waa markaan Adiga ku doonaynay iyo maanta, laakiin daraad bay ahayd markaan isu soo noqonaynay. Kadibna waxaa dhacday, waxaan ku idhi walaalay macaanay, u kaadi horta, isaga ha ka soo go'do, wax yar ha u soo fakero, kadib isaga kuu soo dhigaya. Hadduu kuu soo dhigi weydo arrintaasi waa sii wadaynaayo, waa ku sii dadaalaynaaye, adigu ha degdegan, u kaadi. Maya bay tiri, waan idinka aqaana, haddayba xilligeedii dhaaftay waan idinka badiyaabay tiri, waa la soo diraya, aniga ninkaa waa laygu dirayaabay tiri. Garta idinkaan idii dhiibtay, gartayda waxa weeye idinkaan idin hordhigaye, soo gooye.
Waa gartay.
Ninkii WhatsAppkiiba waa laga la'yahay ba, ho WhatsAppkiiba waa ka baxa, waa xidhay. Shalay baanu raadinay, ma leh. Markaanu yaabnay oon ku niri dee gabadhii waa ku ceebownay, ilaah baana dilaye, gabadhii hadday odhanaysaa dee way israaceen, kuwii baa israacay, hartigii baa israacay, haa, dhinac bay isku raaceen, dhinaca laaboodka yaal baanu ku niri ceeb baanu dhex fadhinaaye. Gartiina waxa weeye gabadhi noo dhibatay, ninku naga aqbalay, aanu gabadhii uu si walba haye haye wax walba noogu dhameeyey, gabadhiina amarnay, wax walba haye bay tiri, isagii haye buu yiri, isaga dhankiisa lama hayee. War bal gartan aanu cid la kaashanno, adaan marka kuu yeedhna.
Waa gartay.
Adigana waa nagii arrintii kaa dabageynay. Adigii haddaanu kaa dabageynana inaadeer dee waatay gabadhii intii aanu kuu sheegnay iyo intii iyo gartaadii adigaba kuu dhiibatay. Saajin baanu hadda laanahay.
Idhegeyso marka.
Ma ku dara anigana intii horta intii oo dhan Sanaba baa ka hadashay, wax yaraa rabaa inaan ku daro.
Haye, ku socda.
Horta ii sheeg maxay tahay wixii oo dhan Saynab baa say u sheegtay. Waxa u malaysa anigu walaa wax waaba kale ilaa waxa u malaysaa buug inaad ku akhrinayso, wixii oo dhan hal xaba kamaysa tegin, way sheegtay, waana sidii Saynab u tiri. Aniga gabadhaasayto Saynab iyaa ii keeneen iyadoo dhehayso suur gabadha walaashay waxaa rabaa dee inaan isku dadku isku dhacaana aanu dee banaanka kala marno, dee dad walaala noqono. Anigana dee waxay wax weyn ma ahaynba, isla markii meeshii baa hawsha ku dhamaatay. Hawsha markay ku dhamaatay waxay tiri walaalayaal wiilkaasa iga qabta. Marka waxaan ku iri wiilka aniga Saynab bay igaga fiican yihiin sida Saynab inii sheegtay. Saynab baan soo qabanay, Saynab baa hawsha u dirnay, Saynab baa wiilka u dirnay. Markii dambe aan walaalkay u wada tagnay, ina adeerkay wuxuu yiri ina adeeray macaane gabadhii horta waxayna tiri ilma adeer si gobanin baabay noola hadasho. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi aniga xataa saa uma garnaqsan karo. Waxay tiri ilma adeerayaalo aniga hadda caawa ma isla heshiinay, ka hor ma isdagaalsanayn, wax allaale iyo waxa igu xukuntaan baa diyaar u ah. Ilma adeerayaalo aniga iyo wiilka ina adeerkaya oo aan shalay isqabi jirnay ma raba inaan issii hayshaysano, ina adeerayaalo garteena aan gala. Waxaan ku niri diyaar wey. Asagii markaan u tagno Saynab soo qabato aan la hadalno, waxaan ku niri ina adeero gabadhi saasayna leedahay, hawshaasaan rabnaa inaan galno, maxaa ka leedahay? Ina adeerkay nama oran ilma adeerayaalo hawshaan hawl idinka geli kartaan maahan, waa hawl idinka weyn, iskaga baxa. Wuxuu i dhahay walaalayaalow aniga ilma adeertay baa tihiin, qabashadeydana waa leedihiin, idinkaana i qaban kara, wax allaale iyo waxa igu xukuntaana diyaar baanu ahay. Laakiin hal dhib baa jira. Dhibka jira wuxuu yahay ina anigu wiil dhalinyaraa baa ahay, mustaqbal iyo aaya baa leeyahay, ina adeertay waa isqabnay, waa kala tagnay, laakiin hadal gafa bay soo qortay snaabkeeda, waxay kusoo qortay ina aniga laga roona ahay, macnihii anigana waxaas wiil dhalinyara ahay, social media ii galeen gabadhii aniga saa ii soo qortay, inaa maanta inta WhatsApp nagu heshiisiisaan aanu halkaa ku kala dhammaano oo beri anagoo isla socono la arko shaabadii ahayd aniga ayaan ii soo qortay baa igu dhegaysa. Ayaan baa ku laabanay, waxaan ku niri wiilkiina dee markuu saana dhahayo uma hadlayo, macnihii qof caadiyo saan u dhahayo, wuxuu macnihii hadalkiisa waxaan ka dareemaynaa qof qiiraysan oo hadalladu ka hadlaya damqinayaan, ma fahmaysaa? Aniga marka waa qiiroonay runta markii laga hadla. Aniga xataa waxaan ku niri wala ayaan baa ku laaban, ayaan baa ku laaban, waxaan ku niri ayaanay dhegayso, wiilka in adeerka ay wax kasta wuu ogolyahay, walaalay labadiinana waa laysku kiindiray. Maxay ahayto wiilkaasayto wuxuu dhahay gabadhaa public bay saa iga tiri, ayaanay walaalay wixii waxay tiri ma soo qorin, kitaab baa ka marayaa. Asna wuxuu yidhi kitaab baa marayaa in ayaan soo qortay.
Waxaan ku niri ka warra ayaanay waxaasoo dhan haddii laga gudbo, wiilkaa wuxuu ku qanacsan yahay in babligii aa ka cayday aa ka raali gelisid. Ina adeeray arrinkaas u aragta haddaad adig labadiinaba gartiina noo dhiibateen. Ayaan waxay dhahday wax allaaliya waxa igu xukuntaan baa diyaar u ahay, soo shalay inima dhihin, hadda nawna diyaar baa u ahay. Anigu asaga kuma kalsooni, laakiin idinku waxaad igu xukuntaan, bal hadalkaa u fiirso, anigu asaga kuma kalsooni, laakiin waxa idinku igu xukuntaan baan yeelayaa. Okay, gabadhii sidii bay qaadatay, way qoraalkii bay soo qortay. Qoraalkii wuxuu dhahay kan raaligelin ma ahan. Kii labaad bay soo qortay, waxbaa kasi ah magaciisa kuma jirin. Kii saddexaad bay soo qordhay. Inta screenshotyaa laga qaadanaya dadka faarka aruuriya, waxaanba ogaan aniga Saynab inaan nahay qofka dadka faarka aruuriya. Fiidi bahaladaasoo dhan intay soo qaadaan baa gabadha waxaa la dhihi lahaa maxaa kasi noqday gabadhi, ma isku dhex yaacday, ma ogtahay? Adiga qoraalka ugu dambeeyay soo qortay uu ku qancay. Markii dambe waa ku qancay ismaha. Markii dambe wuxuu dhahay okay. Mar allaale iyo markuu arkay inuu qoraalka waxay wuu naga maqnaa, wuu nagu soo laabtay. Qoraalkii markii la soo dhigay, wiilkii siduu noola hadlayay hadaayatu uu dhahaya gartayda idinkaa qaadaya, wax kasta idinkaa madaxa inii dhiibta, waxaad tirahdaan baa samaynaya. Weji kaluuba noola yimaaday, hooyaday baa sheeg seebay ku aqbalaysaa iyo war hadda shalow hadaayatu hooyo noomaada sheegin.
Hooyada iyo oohinta kee horeeyey?
Zaynab War adaga malakaada horta qaaday oo ina adeer macaane. Waxaan kuu sheegay sheekada markii ugu horreysa wiilku qiiraysnaa waaba kuu sheegay. Waxaan ku idhi kowdii horey bay ahaydba. Wuxuu dhahay hooyadayda.
Hadda oohintana idinkaa ii sheegay inaad fiir, ma been baan idinka sheegayaa?
Hadda maya, hadda walaale markii kow bay ahayd.
Because yuri adigu qofka igu yiri bal Khaalidow markaa idin iri inaadan gar eexaa qaadeen markaa idin iri.
Hadda walaale dhagayso hadda hadda gartii sidaa usoo Hadda walaale day waa soo qaadnay waaba kuu sheegay.
Maya, ina adeer, oohin waxaa jirta Wabaa ah iyo oohin waxaa jirta qiiro ah, Khaalid. Ina adeer, hadda ma gar baa qaadaysaa?
Waxaan ku dhahay Khaalid markaan gabadha qoraalka ku xukumayna sug.
Oohinta wajeerteenka lama aaminay, haye.
Hadda Khaalidoo de waxa tuubaraac uu qof inaad saa'id u taagtay lama rabo, ma ogtahay?
Maxaa de inaad ceebtan bal fiiri de, haye, ku socda waa ka aamus.
Laakiinse day hadda anagu sheekada waaba sheegaynaa, waaba u socota waa u sheegaynaa.
Waa aamusa, haye.
Waxaan ku dhahay gabadha waxaan u xukunay, wiilku wuxuu dhahay aniga wiil dhallinyaraa baa ahay, gabadha qoraalkay soo qortay wax ii fiican ma aheen. Gabadha sababta u xukunay waxay ahayd wiilka hadalkaas waxaan ka dareemayna qof dee saa'id u qiiraysan oo hadalkii loo soo qoray ka xun, ma fahmaysaa? Waa sababta annagu gabadha u xukunay oo adiguna aan nagu tiri see ninka u xukumi weydana aa gabadha u xukunteen, ma ogtahay? Sababtaa darteedaan wiilka gabadha u xukunay, ma fahamtay? Kadib waxaa dhacday markay sidaas ahayd meel boolisa hor fadhiya ayaa balay sababt markay sidaas ahayd waxaa dhacday wiilka markaa kusoo laabanay wuxuu dhahay hooyo Saynab, waxay dhahday walaal hooyo soo maahan, anay habareertay tahay, aniga ii geeye. Saynab buu u geeyey hooyadii. Hooyadii markaa la hadlay, hooyadii si sharaf leh bay u hadashay, war inaa iscafisaan oo banaankaa kala martaan waxa ugu wanaagsan weeyay ku tiri, niyow saasna samee. Wiilkii adiga markaa meel kasta kasoo xirnay wuxuu dhahay okay, diyaar baa u ahay, isuga buu dhahay. Wuu naga taleefonkiibu nagu damiyey, wuu naga qaban waayey. Waan wacnay, wuu naga qaban waayey. Waa iska seexnay. Gabadhi waxaan nidhi abay anaga naga warsug hawshaas. Asagana waxay ahayd inuu soo qoro keliya inay iyadu marka intaa soo qordho uu soo qoro anigana ina adeer haddii aad sheega aad iscafin dee anigana cafis baa iga tahay, gabar ina adeertaya tahay, banaanka aan kala marno, labadoodana aan WhatsAppka iskugu keenno, banaankaasna kala maraan, ma garanaysaa? Intaas bayba ahayd wax weyn oo meesha yaallo daraamaa maba jirinba.
Ha marka Khaalidow, hadda iyo dan guntaan kuu sheegaya.
Haye.
Ina adeerow, waxaa jira dad cadow ah.
Zaynab hal wax baa ku daraya, Zaynab sugse hal wax baa ku daraya.
Ha.
Intaa markaa sheekada ku dhamaatay wiilka taleefonku naga qaban waayey afartii habeenimo markay anaga noo ahayd buu labada iyada wuxuu noo soo qoray isoo waca, isoo waca, ma ogtahay? Afartii habeenimoayna ahayd. Waxaa dhacday subaxii markaan kacnay waan wacnay, maba noo gelayo WhatsAppkeena, miyuuna baloogay ma oge. Labada yada midnaba waxaan u dirna ma u dhacayaan. Waan sugnay, waxaan nidhi aan waqti siina, maalin laba beri baan sugnay. Markaan wiilka nala soo hadli waayey, gabadhiina ay leedahay ilma adeerayaal idinkaa gartiina idiibta, wax allaaliya waxa igu xukunteen waa sameeyey, saddex qoraal baa i tirahdeen dhiliid, waan dhiliiday. Maxaa xagee wixii ii marayaan, xagee hawsha inii maraysaa? Ina adeerna sug. Aniga Saynab waa tashana, waxaan ku nidhi ina adeer dee sheekadii waxay noqonaysaa gabadhaan shalayba idinka waa ila dagaalsanaydeen, shirqool bay ahayn waxaana ii dhigaysaan, ma ogtahay? Wixiina xal hadda male, maxaan samaynaa? Markaasaa ku niri Khaalid iyo Aarka Sanaag aan kusoo darnay, wiilashaas hanala wadaagaan arrinkii. Aarka Sanaag wuu naga qaban waaya, sidiiba adiga kuugu soo darnay oo iyadiina kugu keenay oo sheekadiina kula wadaagnay. Dee adigina waa adiga waxba ka qaban waayo maanta soo laabtay, ma fahamtee?
Hadda iyo dan mid baan ku darsanayaa, Khaalidow.
Intaasay ahayd sheekada.
Haye.
Horta Khaalidow, markii run loo eego oo Ilaahay laga cabsado, niyahow gabadhaas markaan fiiriyey waa laga gardaran yahay. Anigu ayaan ma aqaan, ma habeenkaasaa Ilaah indhaha Allah tiro, habeenkaasaa iigu horreysay, weligayna meel kalamaan hadlin. Gabadhaa waa laga gardaran yahay, waxaa looga gardaran yahay wiilkaa iyo gabadhaa dad waxaa jira isku dhex maraya, ina adeer, oo Snapchatyada wax isaga qoraya oo intay sawir ka soo qaadaan TikTokta la keenayaa, wixiina waa laga saaraya, ma garatay? Magacii ayaan dhaladna waa ku qoran yahay. Markaan wixii dib u baadhay, dib ugu noqdayna, Snapchatyadu ismaba lahaba. So marka ina adeerow, waxa weeye dadkan maadaama wiilkan iyo gabadhan la og yahay inay ishayaan oo waxa weeye kala aaminsan yihiin oo si xumaana ay ku kala dhammaadeen dhexdooda, in adeer waa lagu jiraa, dad baa ku jira.
Haddana kolley isaga wuxuu u aamusan yahay doo arrintaa u diiday inuu raaligelinta u aqbalo.
Qofkee Dadka inaan fahmaan rabaa, Zainab abay, adaa hadal ku watee. Qofkee baa hadda u muuqataa in laga dhex hadlayo oo lagu dhex jiro? Because fiiri, labada qof inaad garacalay taqaanaa kaarka hartiga xagga noo dhiga. Gabadhaani haddii lagu dhex jiro oo dabada laga riixayo ama laga dhex hadlayo, inaad waxaan maysa soo qorteen qof caana oo weliba challenge iyo dagaalo iyo buuqyo ku jira, saddex jeer waxaan tirtir kan soo qor, magacay ku soo dar, magacayga halkan eedii baa ka tagtay, waxaas lama dheheen. Qofka laga dhex hadlayo ee lagu dhex qubaysanayo waa kan, waa ninka.
Khaalidow, aniga runtan kuu sheegaa, runtan kuu
Haddee inaad
Ee, waa aniga Haddaba ku dhahaya sheekada kuu wada.
sheegaa.
Waxaan ku yidhi gabadha tan waa laga gabar
Yaa labadooda waa isku qaata labada qof aa lagu dhex jiraa, qofka futada laga soo riixay waa nin.
Kuma dhihina, waxaan ku idhi labada qof horta dhexdooda waa lagu jiraa, waa kow.
Haye.
Laba gabadha kow baan kuu sheego, waxaan ku idhi gabadha tan waa laga gardaran yahay baan ku leeyahayba. Warkaygu, Khaalid, xaguu kaa maraya?
Haye.
Gabadha tan markaan si u fiiriyey oo si fiican u eeday.
Waa kaa shakiyey maya.
Maya, ha iga shakin. Ha iga shakin, adaa kuli wiilku waa walaalka, iga shakin. Gabadha tan, walaale macaan, waa laga gardaran yahay. Labada qofna waa la isku dhex marayaa, diradirana waa ku jiraan meesha. Kolley diradiruhu waa iska iman doonaan oo anu Seynab baa la yidhahdaa, gooraan keena waa keeni doonaa, ma garatay?
Haye.
Laakiin labadan qof mar haddiiba la Seynab gar loo dhiibtay, waa wixii waxaan qariyaba ma haye, waa keenaya gooraan keenaya. So ina adeerow, labadan qof maadaamay baan ku yidhi, Khaalid, hadalkayga dhuux, si wanaaga aysan ku kala tegin, labada qof xumaan ku kala tageen, dhexdoodana waa laga faa'iidaysanayaa. Ayaduna asxaab bay lahayd, dad bay dagaal la gashay, isagana wixii iyada la dagaalsanaa oo dhan xaggiisay mareen. Waxa weeye waxba balaaya adigu meesha isgarabsanaysa oo isdhex yaacaysa. Isagiina ma rabo dadkuu saaxiibada la ahaa inuu dhabar jabiyo, fahan? Dad baa u hiiliyey, dad baa u hadlay, dad baa luuqyada ugu jira meesha, waa la badan yahay. Gabadhaana waxay taagan tahay, war anigu waxaan islayn aan islayne, wiilkaa aanu sida sharafta leh aan ku kala dhammaano oo warqadaydii aan idhi isii, waa kan warqadii la isi siiyey, een aan isfurnay, aan waxba isu kaay ahayn oo cawradayadu is aragtay, aanu kala nabad hello. Ilma adeerayaalow, gartaas ummad oo dhan ii horgeeya oo diyaar baan u ahay layskaaga hor fadhiisiiyo in adeerow cafis iyo masaamax intaanu isniraano dadkayagaa iyo waxaan islaynayno in adeer aanu islayno. Laakiin nin aniga shalayto xilahayga ahaa oo i qabay, ina adeere ma rabo in laisoo dhex maro ama aan isqabsano. Ina adeerow, gartaasay noo dhiibatay, ma gar xunbaa?
Dhegeyso marka Suuri, maxbaa ku daraysaa abaa intaan qaada?
Aniga hal wax baan rabaa inaan ku daro. Horta labada qof markaa isku dhageystay, Ilaahay ma ogtahay, cadaalad wax kastana waa arkaysaa. Qof markaa tahay wax fahmaya. Aniga ayaa naaga isdagaalsanayn ma taha, ma ahayd gabadha isku dhacsanayd, kow waa isku dhacsanay marka la ii keenayay. Xataa aniga sida iila hadashay markii la ii keenay iyo siday u hadlayso, horta naagtaas waa naag hadal yaqaana. Siday u garnaqsanaysa qof bilaadan wallahi u garnaqsan kara ma jiro.
Gaanjoowe anaa yaaba se ugarnaqsanaysa.
Waa naag hadal taqaano oo hadal taqaana, siday aniga xataa iila hadashay iyo siday wiilka xataa arrinkiisa ula hadlayso. Gabadhaas anigu markaa labadooda isku dhageystay, gabadhaas waa qof u socda inay nabad hesho oo banaanka kala marto oo wiilkaas iyo iyada aysan waxba kala gaarin oo aysan ceeb halkaa u soo marin, asna ceeb u soo marin. Ay halka waxay tiri, anigu hooya ahay, mustaqbal baa leeyahay, gabar baa ahay, business baa leeyahay, ma rabo in adeerkay iyo anigu inay wax iskaga kaya dhex daacsadaan. Waxaa rabaa in adeerkay iyo anigu banaankaa nabad inaan ku kala marno. Laakiin ina adeerkay asagaa nabad laga waayay, ina adeerkay asagaa intuu shalay gar noo dhiibtay nooga baxay. Halka anigu gartaas Ilaahay bay taqaanaa, ina adeerkay halkaas dembiga asagaa dusha ka saaraya wixii ka dhacay, because gabadhaasayto gar diyaar bay u ahayd, nabad bay diyaar u ahayd, xukun kastoo aan ku xukunay diyaar u ahayd, ayaan wax kastoo aan ku xukunno diyaar bay u ahayd. Ina adeerkay asagaa intuu yiri diyaar baa u ahay, masna nooga baxay. Meeshii la rabay nin raga inuu asagu tanaasulo, meeshii la rabay inuu dhaho gar iyo gardarro anaa qaadanayo, gabadhaas xaaskayga ahayd, waa ina adeertayda, hadday wax iga tabanayso aan iscafina, walaal waxba ha soo qorin, waxba kaama rabo, bannaankaasaa kaa marayaa. Ina adeeray cidnana iima soo kaa dhex marayso meeshuu dhihi lahaa. Ina adeerkay asagaa intuu markii hore annagana dirsaday, markii dambeetana nooga baxay. Runta markii laga hadlo, mafahante?
May, waa sax. Inaad horta anigu waxaan leeyahay horta gar eexaad qaadeen, laba arrinka u kala qaadaya.
Wallaahi
Horta gar eexaad qaadeenoo khiyaamada ka hor ninka inuu ina khiyaamayo, fiiri, social media inaa fahantaan bay ahayd. Labadiinaba hadda waxaa soo qora waa wax la gartay, laakiin kelmaddaasay i tiri maanta nin kasta kan 15-ka dhalay markii la caayayo kelmaddaasuu hadda ka cabanaya lagu caaya. Rag oo dhanba maanta waxaasaa lagu tilmaamaa inaad markii la caayayo.
Oo sax, rag oo dhan baa lagu isku caayaanba.
Haa. Qof markaas qabataan, war dee 10 ciyaal adoo dhalay baa waxaa lagugu tilmaamayaa waxaas, waana kelmad khaldan. Gabadhii hadday tiri waa ka dhaaranaya, waa dhaarsantaha. Asaguna hadduu yiri waa ku dhaaranaya, ina iyadu soo qortay saasuu ku dhaarsan yahay.
Isku soo duuba horta dhaarta iyo qoraalka in la isku inkira xagga dhig.
Maya Khaalid, oo taas sababta u xukunay in adeer waxay ahayd asaga waxba social media muusa kusoo qorin. Qofka wax soo qoray maadaama qoraal iyo hadday noqoto laga tirsanayay. Dee annagu xal baa u aragna walaal, ila xal baa raadinaynay.
Xagee laga keenay private lifekooda iyo guryahooda iyo fideoyadooda? Xagee laga keenay? Inaad runta sheeg, asaa qaybiyo.
Maya. Ha, laakiin anagu markaas waxaan isdhahaynaa xalka ugu dhow wanaag bay naga ahayd.
Ayadoo qoraal bay qortaa asagu picture U qaybinaya. Inaad qoraal muxuu taraa? Hadda la tirtiri kara picture, laakiin taleefonkayga hadduu gala ma ayada ayaanba intay ii timaado ka saari karta mise waxaa ka saari karaa? War runtaa fiican, runtaa inii sheegay, dhegeys.
Ku soco.
In adeer gar eexaad gasheen oo gabadhaa saddex jeer aa xukunteen. Midgaan baana waxa weeye inii gardhiibteen, nin raga iniima gardhiiban. Gabadhaana xilihiisii bay ahayd, sharaftiisii bay ahayd, gabaray gogol wadaageen oo si xalaal isku guursadeen bay ahayd. Intuu wixii ku dhacay xaarkii lagu sayriyaba intuu iska tira ninka halkaa ka bixilaawo. Laakiin dee hadda waxaan ba dhihi karnaaba labadooda gabadha mas-uuliyaddu saarneed oo mas-uuliyadda qaadayba waaba ayaanba kan mas-uuliyad mas-uulba ma noqon karaba. Shiikhu ma ayaan buu gacanta qabta mise asagu gacanta qabta? Horta shaki baaba halkaa ka soo baxay. Taas horta waa taa. Anugu qofna uma hiilinaya wallaahi. Hadday reer noqotana kanaaba majeertee ila sheegtaa, laakiin munaafaqadaa nabcahiyo doqonnimada. War waxaa rabtid munaafiqee, laakiin cadkaaga si nin raga u gooso. Laakiin waa yuusaya maanta oo dhan. Labadan hadda waxbay xeerinayaan. War wuu ooye diifkii cadiib isku dara. Car been baa sheegaysaa dhaqaaledu waxa kumaanaa sheegin ama sheekadaas ma dhicin ma dhihi karaan, because waa xaqiiqo. Victim kaar buu u xoqday niyo suu gabadhan u dulmiyo. Calaa ayi xaal, hadda mid halkan asagay laba ka falantaa. Hadalka wuxuu kusoo gabagaboobayaa asagay laba ka falantaa. Gabadhaas ammaan isii bay ku tiri, nolosheeday raacanaysaa, waa hooyo, waa ganacsato, waa qof dee magac leh, waddan kale joogtaa, iskuudan xataa ma joogtaan, jid iskagama soo warbaxaysaan. Adeerow noloshaada raaca, nolosheeday raacanaysaa. Ma yuustay iyo lifekiinii iyo noloshiinii hore wax cusub oo hadda miidiyaha la keenay haddii la arko, adaa keenay, mas-uuliyadda adaa qaadanay. Raaligelinna ha qaadan, adiguna ha raaligelin, bannaan kala mara. Ammaan isii qof laga baryaya xageerniyow, ammaan isii, waxba kuma haysto, waxba kuma raacanay, ammaan isii bay tiri. Wax kastana waa kuu samaynayaa bay tiri, aad ammaan igu siinaysid ilaa marka laga reebo inaan isku noqono. Hadalku waa cadiya, aan isku noqonna kaa yeeli mayay tiri. Laakiin haddaad xataa i tiraahdeed xoolo isii saan ammaan kuu siiyo, wallaahi waa bixinayaa bay tiri. Hadduu yidhahdo xoolaha halkaa ii dhig oo xoolahaasaan kugu sheeganaya ama baad baan kaa qaadaya saan ammaan kuu siiyo, diyaar baan la ahay bay tiri. Afkeeda iga tiri naba mayniyo. Halkaasay gabadhu ka maraysaa adeeryaalo marka dee garna way ka joogtaa.
Khaalid oo magaalada jooga anigu waa sii degaya, wax kale miyaa iga rabtaan?
Waana gabar. May, waa fasaxantaa baay.
Ayabo.
Garna gabadhi waa kaa heshay, waana gabar laba jeer buu kaa guulaysanaysaa. Warniyahow, reerkaad sheeganaysidna ha ceebeyne. Ceeb hadda in kugu filan dhabarkaa laguu saare. Intee aamusi magaaladaada gal, gabadha ammaan siiye, sababtoo gabadhu annagay noo soo dacwoonaysaa. Adigiina nin garyibila maahido inta loo garna qaado garnaqsan kara, cadkiisana loo soo dhicin kara, cadkiisana dhicsan kara ma ahid, waaba ogeysaaba. Ayaanay adiguna inaadan xaal baan ku siinay, raalli ahow, laabta ka cafi. Hadduu dulmi iyo darro kala wadana, ummadda hadda tooshku waxa weye isagu saaran yahay. Saasayna waxa weye noloshaada kugu soconaysaa. Nolol samayso hadda kadibna markaa ma jirteen haddaa guursanaysid, talan ku siinaya waa kula dardaarmaya. Naa waxa la yaqaano oo biri garta kaaga soo qaadi karna noo keen. Haddii kale haddaa biri nagu soo noqotid adoo mid kaloo dhaandhaan inta xaraysatay, hadhow markuu ku xumeeyo ama eebdaro kula yimaado majeertanow alaamo banaanba gobta guurso, mid gar naqsan kara oo cadkiisa dhacsan kara inaad xarayso hadda kadib hadaaba xaraynaysa majeerteen. Tii kale dee balaayadan kale dhiiqaana gelinaysaa. Inaad gabadhan adeertayo garabkayga ku oyday dee ugaadeen iyo majeerteenna de waa dad ehela, laakiin belay u gashay gabadhu. Inaad rar waxa ma qariyo. Sanjiijan hadday leedahay wiilkan wax sunahay sanjiijan waxa martay Waxba isii.
War haade. Dadku waxay leeyihiin Saynabay Nairobi baa u socota. Balaayo Nairobi ha aado. Haddaan Nairobi aado Kuwa feedhaha waaweyn ee kiimkaaso ee inta sare u weyn hay garaacaan.
Maxaa Nairobi maxaa ka kale Nairobi? No, hada Yo dadku waxaan ka yaabaa mataqaanaa wallaahi bilaahi talaahi.
Balaaya Nairobi ha aado, waa meel dhimatay. Kuwa qaarka sare u weyn ee maalin walba saa garbaha u taagan, kilkilaha ay kasoo baxeen murquu, kuwaas hay garaacaan haddaan tago.
Sheekadii hadda ma waxay ka dhigeen inaan gabadha ugu hiilinayno si Nairobi loo tago?
Ah, maadaama looga Nairobi baa noo dhegsanayd, moogtahay, waataan ka baaqanay.
Biyo u dhegsan looga
Meeshu waa meel la tegi loogahaa. Nairobi baan u soconay, waan ka baaqanay, waa bedelanay aan.
Oo safar markii la aadama looga safarka tigidhada maarta in lagu cimaamado.
Ma annagaa waa Ha, waan badnay. May, game baanu ciyaari lahay qaar tuursana.
Ifahansiin loogadu maxay tahay?
Ya.
Loogada maxay tahay? Looga Nairobi noo dhegsan maxay tahay?
Nairobi baan marka hore u soconnay. Maalintaan soo dhegsaday 10 beri markay ii dheganayd baa balaayo oo dhan baa i soo wacday, balaa la iiga sheekeeyey oo caddaymaa la i tusay oo ummado la balaayo sa adigu te wax ma sheeg sheegi kare. Qalbadii baa jabtay. Markaasaan ku yidhi, Allahi kaale uma socdo.